Arrintan maanta aan miidiya ugu yeedhay waxay ka mid tahay arrimaha aasaasiga ah ee nolosha ah, waa cibaadadii. Arrintaasi waa arrinta xashka oo ilaa imaka meel ay taagan tahay aan la garanayn. Arrimaha ka mamnuuca in la siyaasadeeyo iyo in laydhaha dhaqaalo laga dayo oo anigaan ku jirin diyaaradahaygii ama koox dad iigu jirin maaha. Waa arrintii Ilaahay inoo abuurtay ee ifkan aynu ku joogno ee fardiga inagu ah, shuruudaha shantaa inaguma ee Islaamka ku taagan yahay. Arrintaa xashkii imaka way taagan tahay, ilaa imakana bulshadii waxay sheegaysaa oo ay leedahay meel ay marayso iyo meel ay taagan tahay lama garanayo. Waxaan leeyahay madaxweynayaasha, madaxweynaha Soomaaliya, arrintaasi ma aha arrin siyaasadeed. Wadahadalladii waa kuwa imanka laga hadlayay inay bilaabmaan arrimaha Soomaaliya. Halkan madaxweynaha Somaliland aad baan ugu hambalyaynayaa. Arrimaha caafimaadka iyo arrimaha tiirarka Islaamka midna siyaasad laguma daro. In siyaasadda laga reebo arrintaa xashku, diyaaradihii qaadayey iyo dadkii halkii ay ka xashayeen ama halkii looga soo qaadayey, goortan in jahawareer la geliyo oo la siyaasadeeyo maaha. Waa arrin aasaasiya, waa nolosheennii. Weligeedna taariikhda ma hadhayso arrinta diinta haddii siyaasad la geliyo. Waxaan leeyahay ciddii ku salahayd iyo sidii loo qaadi jiray waxyaalo Soomaaliya aanay ku kala bixin oy ka midaysan tahay oo ilaa iminka iskaga jira ayaa jirta. Intaan wada hadalladeedu bilaabmaan, diyaaradaha ka mid ah, xashashka waxaa ka mid ah iyo howlaha inagaga adduunka inagaga meersan. Markaa waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaa xashka waa in looga hadlaa. Waxaa maqlayseen wiiganba nin loo magacaabay arrimaha oo 45 cisho gudahood markii laga dhex arki waari arrin aasaasiya oo shakhsiyaada in loo eriyey. Taa annagu ma feergaraynayno oo eriga qofka iyo taa kama hadlayno, laakiin inay arrintaasi la soo gashay ayaa la tilmaamayaa. Nin aqal madow galay ayaa farta taagoo Fartaag baa loo bixiyey. Wax qarsooni adduunyada ma jiraan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, arrintaasi waa arrin aanay weligeed hadhayn, waa arrin tiirka nolosha ku diinta kow ka ah. Waxaan leeyahay arrintaa ciddii ku shaqo leh jawaab degdega oo dadka xashaya cibaadaysanaya ay helaan in meelahoodii aasaasiga ahaa iyo diyaaradahoodii qaadi jiray jahawareer baa ka jira. Wiiganba dadku waa dadkiina soo doortay, meel kasta ay joogaanba waxay ka hadlayaan arrintaa xashka. Fiisooyinkii ma iman, diyaaraddii qaadaysay jahawareer caynkaasa. Marka arrintaas aad iyo aad iyo aad bay noo taabatay. Waxaana waxaa la yidhi laba arrimood layskuma wado, madaxtinimada iyo maalka layskuma wado. Waxaa leeyahay nin kasta oo madax noqday oo madaxweyne noqday, diyaaradaha wax ma ku leeyahay, maraakiibta wax ma ku leeyahay, halkaa waaba lagaa haystaaye, halkaa bacmitarka maana cid ku lahayn, cid haybtiisaabuu u daydayaya. Arrimahaasi fadeexad iyo xumaan baa laga qaadaa. Waxaa leeyahay arrimaha sideedii hore ee lagu tegi jiray ee dowladda Sacuudiguna ku ogeyd ee ay ku tegayeen ee u anbabaxayeen in loo daayo, in dadka si deg dega loo jiheeyo. Arrimahaasi weligeed inaga hadhi mayso haddii la siyaasadeeyo diinta, cibaadooyinka iyo arrimaha haddii la siyaasadeeyo. Waa arrin tiiraanyo xun, waa arrin cidhib xun, cidhib xun bay reebaysaa. Arrimahaasi arrimo laga heshiiyo ama wada hadallo laga galo ma aha. Kaadii ul dheer baa layskaga duwaa. Arrimaha cibaadadu waxa weeye qaylo dheer iyo qaylo gaabanba waan ku hadlayaa maanta. Arrimaha wiigan waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heer kasta ay taagan yihiin waxaan uga digayaa arrimaha inaanay inaga noqon. Waxeenna kaloo dhammiba way dhammaanaysaa. Arrimaha cibaadadu hadday inaga gasho siyaasad waa cidhib xun, cidhib xun. Ilaahay ha inaga hayo dhammaanteenna, Allah inaga aqbalo. Intii niyeysay xashka goob kastay joogtaba habaarkoodu wuu kacayaa. Arrimaha xashka waa in laga dambeeyaa. Arrimaha Diinta waa in laga dambeeyaa. Soomaali baryaha jahwareerka ku dhacay yay inaga raacin arrinta diintu. Dhammaan saasaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan dhawaaqaa iyo aan u dirayaa Madaxweyne Farmaajo inuu arrintaa jawaab deg dega ummadda ka siiyo, oo qaska Sacuudiga iyo Soomaaliya ay siinayso inaanay dee ahayn arrin suurtagala, oo wada hadallana ay noo socdaan, xashkii iyo diintiina in la siyaasadeeyo mid suurto geli karta maaha. Arrintaa waxaan leeyahay faraha ha looga qaado duyuuradihii qaadi jiray sidii dadku ku xashi jiray. Waa imaka way taagan tahay, horumadii la horayey baa taagan. Arrintaa dib loo sii eegan kari maayo. Arrin dhaqaale laga dayo ama wax laga dayana maaha. Arrintaa waxaan filayaa inuu caafimaad qabo dhambaalkaygaasi, caafimaad qabna inuu idinku soo gaadhi doono, saasaan rajaynaya. Aad iyo aadna waa u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.